Waqti xaadirkan wiil Soomaaliyeed baa lagu dilay magaalada Islii, gaar ahaan 12 Street. Markaad Section 3 usii socoto, DD Plaza meesha loo aqaano, dadka kasaayan way garanayaan. Toogteen oo hub wateen, ma la aqaano, ma telefoon miyaa, waxbay wateen, way toogteen, wuu dhintay. Ilaahay u naxariisto, meesha buu ku dhiig baxe.
Allah u naxariistee, wiil Soomaali ah ayaa lagu dilay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, oo markaasi xalay xilli dambe si fool xun oo u dilay nin watay mooto Falcon amase bodaboda, kaas oo ku hubeysnaa bistoolad. Waxaana la sheegay in mar qura uu toogtay, uuna ka qaatay taleefonkii uu watay, iyadoo markaasi gabadhii la taagneedna aan waxba la dhihin. Haddaba dilka markii sidaa u dhacay, wiilku isagoo nafta ku jira ayaa la sheegay in Soomaali badan ay kusoo xoomeen kadib markii ay maqleen dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale qaylada gabadhii la taagneed wiilka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Laakiin waxaa la sheegay dhowr ku dhowaad saacad ilaa iyo 40 daqiiqo inuu hortooda ku rafanayay, walow aysan siin wax gurmad ah haba yaraatee. Haddaba waxaan rabaa arrimo umuurahan inaan kuu faaqido intaanan kuusoo bandhigin. Daawada muuqaalkan meel dheer gaarsii, share garee lana wada saaxiibadaada oo like-ta mataqaana nagu caawi. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, subscribe na soo dheh. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan oo ah wiil dhalinyaro ah oo magaalada Nairobi ku sugnaa, gaar ahaan xaafadda Islii, ayay warbixinada naga soo gaaraya dalka Kenya waxa ay sheegayaan in xalay xilli dambe uu shukaansi u aaday mid ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi, isagoo markaasi gabadhii uu shukaansanayay la taagan iridii hore inay soo weerareen koox burcad ah oo la sheegay waxa ay yihiin inaan la aqoon. Laakiin isaga oo mootada kusoo agbaakintay ninkii dilka geysta ayaa la sheegay inuu xabad ku furay, kadib markii uu dhacana taleefanka inuu ka qaatay, halkaasna isaga baxsaday. Haddaba gabadhii la joogtay wax haba yaraatee gaaray ma jiraan, waxaana markaasi kadib soo gaaray goobta shacab Soomaaliyeed oo wiilka wax gurmad ah aan siinin ilaa iyo intii uu ka ruux baxayay. Kadib markii boolisku uu yimid ayaana isagoo meyd ah halkaasi laga qaaday. Haddaba arrinkaasi waxaa faaqidaya weriye sare oo ku sugan dalka Kenya.
Boriyo inay taxadaraan islamarkaana ay xilli fiican guryaha galaan.
Xaaladda magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa faraha kasii baxaysa maalmihii ugu dambeeyey marka la fiiriyo dhacdooyinka aynu goobjooga uga nahay dhinaca social mediaha. Waxaad dareemeysaa in Kenya dilalka ka dhaca aysan annaga ama Soomaali ahaan horey noo saameyn jirin. Waxaan ula jeedaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya. Haddaba waxaa hadda soo baxaya in Soomaalidii ugu badneyd bishan ama asbuucyadan lagu dilay gudaha dalka Kenya, weliba qaarkood inta badan ay ku maqan yihiin gacanta dad Soomaaliyeed, haba ugu darnaaday Haashim Maxamuud Degane. Boolisku waxa ay sheegayaan in baaris iyo dabagal ay ku hayaan gacan ku dhiiglaha dilka u geystay wiilkaas dhalinyarada ah, dhowaana ay soo qabanayaan. Sidoo kalena laga rabo in boolisku ay caddeeyaan inta baaristu socoto sababta dilka wiilkan loogu geystay. Baaristu hadda way socotaa, ninkaasna waa geeriyooday, Allah u naxariistee. Waxaana muuqaaladiisa oo aada isagoo u dhigbaxaya, marna rafanaya, marna geeridiisa kadib lagu baahinayaa baraha Telegramka. Waxaadna kasoo heli kartaa barteena Telegramka ee Haldoor Media Telegram. Waxaana markaasi aad arkeysaa ninkan in xaalad halis ah uu galay oo si argagax leh oo aada u foolxun uu u dilay ninkii markaasi dilkiisa ka dambeeyey. Sababo kala duwan inuu loo dilay ayaana la isla dhex qaadayaa. Qaarkood waxay leeyihiin ninkan waa la shirqoolay, halka kuwa kale leeyihiin ninkaasi dhac oo keli ah ayuu ku baxay oo nin dhacaya ayaa dilay. Waxyaabo badan ayaa markaas la isla dhex maraya. Haddaba wixii kasoo kordha muuqaalada xiga ayaan kugula wadaagaynaa, waana mahadsan tahay.